Musiibada ku soo socota Soomaaliya ma runba? Roobabka iyo daadadka iyo duufaanta. Haddaysan arrintaa dhacdo, digitaanka laga digayo arrintan ma run bay ku sheegeen dadkii ka digay? Balaayooyinka Ilaahay wuu kaaga badbaadinayaa intaan haddaad tidhaahdeen masaa'ibka la sheegayay, duufaanada iyo dhulgariir waxaan la sheegayo, Ilaahay waa kaa samata bixinaya, waanad ka mahad celin doontaa, waayo waxtarkay kuu samaynayaan baan ogahay. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan, soo dhowaada. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ku dhex faafay baryahan digitaan laga digayo masaa'ib soo socda, roobab, duufaano iyo daadad wata, kuwaasoo basharka iyo bili-aadanka halakayn kara. Sidaa darteed ba waxaa laga digayaa ka fogaado goobaha biyuhu maraan, webiyaashu iyo togoga iyo xeebaha iyo wixii la midka ah. Duufaan ku dhufanaysa bilowga bisha tan ee Oktoobar Soomaaliya ayaa laga digayaa. Hadalkaasi miisaan nooceeyuu leeyahay? Run aan u qaadanaa, kadibna waan fogaanaa, waan taxadarnaa. Waxaa kaloo idinla wadaagayaa insha Allahu tacaala masaa'ibkan samankan badanaya dadkuna ay filanayaan, duca Alla kaaga badbaadinayo aan rabaa inaad gowstameed ka dhigtid, cid kalena aadan rumaysan, Rabbigaa iyo adigana cidina aysan u dhaxayn. Awalan, qofka muslimkaa Ilaahay wuxuu yidhi khuduu xidrakum, digtoonidiina qaba, oo waa sida saxda ah in qofku digtoonaado oo uu fidho fidho uusan isdhigan, laakiin mar walba uu og yahay qofkaas amarka Ilaahay inuu gacanta ku hayo, asagana uu tasarufku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hay-adda lagu magacaabo hay-adda maaraynta musiibooyinka ee Soomaaliya ka digtay maaraynta musiibooyinka, ciwaanka noocaasa iyo hay-adaha noocaasa casrigan dunidaa ku shaqaysata si lacag loo helo, si dadka yacni masaa'ib loogu horkaco waa lagu shaqaystaa. Quruuntii hore iyo sanadihii hore ma jiri jirin, saa darteed beladu waa yarayd. Marka hay-adahan iyo waxaa la midkaa samaysanay balaayaa badatay. Ma waxaan kasoo horjeednaa in musiibadii dhacda layska gargaaro oo laystaakuleeya? Maya, laakiin ciwaan baa u samaysanay maaraynta musiibooyinka. Manfacadii iyo wanaaggii hay-addii maarayn lahaydna awey? Hay-adaha noocaas ka shaqeeya weli ma aragteen ayagoo dhahaya rooba baa imaanaya, waa la barwaaqoobayaa, beerihii baa soo baxaya, khayr baa imaanaya, ayagoo ka hadlaya weli ma aragteen? Ma mina arag. Musiibo iyo arrin negative oo dhib ah bay dhahaan waa soo socotaa. Ma ku dhahayaan roob baa imaanaya, khayr baa imaanaya. Waagii waxaan la odorosi jirin, dadku waa nabdoonay, roobkana heli jiray. Dayr waxaa jirtana soo martay biyo badan la yihahdo, wax mushkilada lama qabin. Musiibada kusoo socota Soomaaliya ma runbaa? Roobabka iyo daadadka iyo duufaanta. Haddayse arrintaa dhacdo, hay-adda iyo digitaanka laga digayo arrintan ma run bay ku sheegeen dadkii ka digay? Inay dhacdo arrintay sheegeen waa laga yaabaa, inaysan dhicinna waa laga yaabaa. Ha rumaysanina, hana beeninina, halkaa u taagnaada. Inay rumowdo waa laga yaabaayo qadarkii iyo waxay odorosheen iswaafaqaan, si dadku yacni qaarkood u fitnoobaanna Ilaahay xikmad ka leeyahan inay u dhacdo waa laga yaaba, inaysan dhicinna waa laga yaabaa. Insha Allahu tacala inaysan dhicin baan u rajaynaynaa, laakiin waa hal run ah oo 99 mala awaal lagu daray wey. Arrintaani waxay baab u dhow ay joogtaa ama waxay wadaag la tahay dadka xidigaha fiiriya ee dhulka xariiqa ee yacni faalaleywa wax faaliya bay u dhowdahay, waayo waa ka waram wax qarsoon oo qeyba oo laga warramayo. Rasuulka Ilaahi waxaa la weydiiyey can ilkuhaan, kuwa wax faaliya, wax odorosa, wax qarsoon baa imaanaya dhaha. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi laysuu bishayin, waxay yihiin ma lahan. Qaaluu waxay dheheen yaa rasuulallahi fa inahum yuxadithuuna bishayin fayakuunu xaqan. Faqaala rasuulullahi tilka kalimatun min alxaqi. Rasuulka Ilahi arrin bay sheegayaan, markaasay dhacaysaa, daad baa imaanaya ku leeyihiin, daadkii baa imaanaya. Maxaa arrintaasi yani ku timid? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi arrintaasi waa xaq, kelimad xaq ah oo yakhtafuha aljinniyu, jinka uu kasoo dafay dhinaca samada, malaa'igta kasoo dafay. Markaasuu kii dhulka u joogay weliga u ahaa buu dhegta ugu sheegaya, markaasuu leey dadka u sheeg, isagoo markaa ku daraya 99 beenood. Arrintaa marka wax weyn kama foga in wax la adoroso hawada iyadoo la qiyaasayo, cilmigan dee teknolojiyad buu gaaray, mushkilad ma lahan, laakiin arrintaasi u dhowdahay. Ma dhahayna waa exactly way tahay, laakiin wax u dhow waayo. Xadiis kale nabigu wuxuu ku yidhi man iqtabasa shucbatan min annujuum, xidigaha qofkii wax ku ishaaray, xidigta xaggaasa fadhida waxaasaa imaanaya, xidigta xagga markay u wareegto waxaasaa imaanaya, qofkii sidaa ku shaqaysta faqad iqtabasa shucbata min asixir, zaada maa zaad, qayb ka mid a sixirkii buu ku shaqaysanaya, ama ha badsada ama ha yaraysto. Qofka marka kuwa u taga oo yidhahdo wax xariiq bal.
Maxaan la kulmi doonaa sanadkan? Ma guursan doonaa? Ilaa wax qarsoon way, wax waxay wadaagayaan wax qarsoon oo laga warramayo. Sanadkan ma guursan doonaa? Sanadkan xaggee u safri doonaa? Sanadkan maxaan la kulmi doonaa? Qofka inta ugu tago bal ii xariiq shilimaana siiya. Nebigu wuxuu yidhi 40 beri hadduu tukada xataa lagama aqbalaya salaada. Marka iyagoo positive iyo wanaag iyo khayr imaanaya tilmaamaya arki maysa. Waxaa la mid ah haweeney reer Lubnaan ah, waxay ku leedahay daadad baa xagga ka dhacaya Libiya, dhulgariir baa xagga ka dhacaya Maqrib, waa dhacay, dab baa meel aroosa ka dhacaya Ciraaq oo dadka gubaya, way dhacday. Shaydaan bay la xiriiraan oo wax u sheegaya, kadibna beenta ku darsanaya. Waraaq bay weliba ka akrinaysaa Layla Cabdilatiif, kor waraaq bay ka akrinaysaa, waxyaalo badan bay tilmaamaysaa. Marka waxay wada wadaagaan oo khaanaday ku wada jiraan wax qarsoon baa la ishaaraya oo imaan doona. Roob baa inoo imaanaya, khayr baa inoo imaanaya, beerihii baa inoo dhalanaya, insha Allahu tacaala. Taa u niyeysta. Shaki ma jiro in masaa'ibka ay bateen, gubidda dabka kacaya, dhulgariirada, daadadka, duufaanada waa bateen. Maxaa yeelay dadka afkooda ay arrinta ku badbadatay, way ishaarayaan, way tawaqucayaan, yani way filanayaan, wixii waa imaanayaan. Cali bin Abi Taalib, Allah ka rali noqday, wuxuu yidhi wax kastood filatid waa imaanaya. Soomaalidu waxay dhahaan balaayo meeshii laga sheeg sheegay timaadaa, intay wareegto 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 meesha laga hadal hayay timaadaa. Bala lama sheeg sheego, haddii la sheeg sheego waa imaan. Wixii waa la fishay, hay'adaan u samaysanay, caalamkii hay'ado iyo kharash baa lagu bixinaya iyo miisaaniyad, balsamada fiiri maxaa imaan doona. Waxaasoo dhan marka iska dhaafa walaalayaal, iimaankiina xoojiya, qadarka Ilaahayna waa ku kalsoonaanaynaa, balena sheeg sheegi mayno, mar walba khayr baan filanaynaa. Ducadan iyo kelmadahana akhrista. Labay u qaybsamayaan marka kelmadahan: musiibo aad og tahay inay soo socoto iyo musiibo aad aan ogeyn, labadaba ka akhriso. Laba qaybood waaye, laba dhinac. Musiibo aad og tahay muxuu noqon karaa? Hadda waxa ay sheegayaan oo ay leeyihiin waxbaa imaanaya, xaggay ka dhici doontaa, bal dhegtaad ku haysaa, qaarkiin waa rumaysateen, bal akhrisa ducada insha Allah arki maysaane. Musiibo kaloo yacni waxaa ogaan kartaayo, tusaale oo kale shaqada in lagaa erin rabo, in lagu garab riixayo, in xilka lagaa qaadi doono meel aad yani xilka haysatid, musiibo way kugu tahay soo maaha? Iyo wixii la midkaa, guriga deganeed baa laga yaabaa in lagaa saaro, musiibay kugu tahay. Furiin baad ka cabsanaysaa islaanta ama kaa tagtaa ama ninka ama kaa, musiiba way soo ma ahan? Ama ilmahaada musiiba waxaas waay, ama qurbaad joogtaayo hay'adihii dowladda waxay ku dhaheen ilmaha waa lagaa qaadanaya, waa laguu soo socdaa, waxbaad aragtay iyo musiibo waayo, waad og tahay. Marka musiibo aad og tahay iyo midaadan ogeyn oo maalmuhu qarinayaan ee kadiska ee waxyaalahan dhacaya, xawaadithtan, intaba ka akhrisa. Laba noocdo. Midda koobaade waxa weeye, haddaad musiibada aadan ogeyn waxaad tidhaahdaa allaahumma innii acuudu bika min qadri alli'aam wamaa xawathu masaa'ibu alayaam. Hal mar subax akhrisa, galabtina hal mar akhriso. Ilaahu waxaan kaa magan galay dhagarta doqomada, qadri li'aam, in xataa lagu dilo si aarsiya ama si maangaamnimo xuma ama yacni wax kale kugu dhacaan oo qof doqon. Marka doqomada dhagartooda iyo dilkooda iyo hagartooda aan loo kaa magan galay, iyo wamaa xawathu masaa'ib alayaam, maalmahan waxay qarinayaan oo masaa'ib ah. Maalmaha waxay qarinayaan maad garan karta adiga? Ma roobba, ma dhulgariir, ma balaaya, maxaa soo soco maalmaha ku jira? Ilaa waxa dhacaya maalin bay dhiceen maalmaha ka mid eh. Marka wamaa xawathu waxay koobsatay masaa'ib alayaam, maalmaha masaa'ibta dhacaya waxay koobsatay, ilaa magan baa kaaga ah. Haddii aad og tahay oo wixii ay lagu sheego lagu ishaaray ama adigu aad filaysid, waxaad tidhaahdaa allaahuma abcid canii haadihi almusiiba, ilaah musiibadan iga fogee, wakfinii sharahaa, sharteeda iga filnow, bimaa shita, waxaad doonaysid igaga filnow, yaa rab alcaalamiin. Wixii haddaad og tahay iyo haddaadan ogeyn labadiiba. Haddaadan ogeyn maxaad dhahaysaa? Allaahumma inii acuudu bika min qadri alli'aam wamaa xawathu masaa'ib alayaam. Haddaadan og tahayna, allaahumma abcid canii haadihi almusiiba, ilaahu musiibadan iga fogee, wakfinii sharahaa, sharteeda iga filnow, bimaa shi'ta, waxaa rabta igaga difaac sharteeda, yaa raba alcaalamiin. Taasaa inoo badbaadaa balaayooyinka Ilaahay wuu kaaga badbaadinayaa. Intaan haddaad tidhaahdeen masaa'ibka la sheegayay, duufaanada iyo dhulgariir waxaan la sheegayo, Ilaahay waa kaa samata bixinaya, waanad ka mahad celin doontaa, waayo waxtarkay kuu samaynayaan baan ogahay. Ilaahay dalkeenna nabad iyo barwaaqo iyo aaran haynooga dhigo iyo wadajir. Waxaan la sheeg sheegaya iyo waxaan la filfilayana Ilaahay dhinaca naga marsiiyo, annaga iyo intii muslimiin iyo intii insaanaba. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Horey u socda, baaraka Allahu fiikum.